Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo website adigoo isticmaalaya HTML iyo CSS. Qaybtii hore oo introductionka ahayd waa ila soo daawateen. Haddii aan introductionka kasoo gudbo, aan usoo gudubno sida loo sameyn lahaa website-ka. Insha Allahu tacaala cashirkan ayaan ku bilaabeynaa. Cashirkeenana wuxuu noqon doonaa mid taxane ah oo lesson one ka bilowda, cashirka koowaad ka bilowdo ilaa iyo meeshuu Ilaahay nala gaarsiiyo, insha Allah. Haddii aan ku bilaabo marka ugu horeyso, waxyaabo yar yar aan dul maro inta aanan u guda gelin barnaamijkayga. Marka ugu horeyso, marka aad rabtid inaad sameysid website, waxaad u baahan tahay meel aad wax ku qoratid, mise wixii aad qori lahayd meel aad ku qoratid ayaad u baahan tahay, si hadhowdii hawshaada ay kugu fududaato. Wax kasta marka aad rabtid inaad sameysid, meel loo soo maraa jirto. Marka website markii aad sameyn rabtid, koodhka ama wixii aad rabtid inaad qortid ama qoraalka aad rabtid inaad ku sameysid website-kaaga, meesha aad ku daabici lahayd oo aad ku qori lahayd ayaa lagaa rabaa. Meeshaas haddii aan ku tuso, waxaa la yiraahdaa, okaadi aan soo furto notepad baan iska soo furto, meel yaran waxaan kugu qoraan rabaa. Waxaa jiro kuwa waxaa la yiraahdaa meesha aad wax ku qoran lahayd editors ayaa la yiraahdaa. Meesha aad wax ku daabici lahayd waaye. Editorska way noocyo badan yihiin. Qaar ka mid haddaan inkaga taabto, midka ugu horeeya waxaa la yiraahdaa Sublime Text, Sublime Text 3, Sublime Text 3. Midka labaad waxaa la yiraahdaa Visual, sorry, Visual Studio Code ama Visual Code. Midka kale Notepadkan laftirkiisa isagana waa lagu qoran karaa Notepad. Marka walaalayaal, meesha aad wax ku qoran lahayd, aad ku qori lahayd fartaada ama koodhka aad ku daabici lahayd website-ka, waxaa la yiraahdaa editors. Editorada way badan yihiin oo meelo wax lagu qorto way badan yihiin, lama soo koobi karo, laakiin hadda inta yarta oon ka gaari karno ayaan idiin dulmaraynaa, insha Allahu tacaala. Ana marka hadda waxaan isticmaali rabaa midka ugu horeeyo oo ah Sublime Text. Sublime Text 3 ayaan rabaa inaan hadda aan isticmaalo oo koodhkanaga aan ku qorano. Intaas haddii aan kasoo tago, website-ka markii aan sameynayno waxaan isticmaalaynaa HTML plus CSS, HTML iyo CSS, HTML iyo CSS. HTML horey waa idinkugu soo macneeyey, waa ila soo fahamteen. Haddii CSS kana aan dul mara wax yar, CSS waxaa laga soo gaabiyey, CSS waxaa laga soo gaabiyey Cascading Style Sheet, Cascading Style Sheet. Asaga waa qurxintii lagu qurxin lahaa HTML-ka oo farta nooceeda, colorkeeda, wax walba oo qurxin ah oo loo rabo in laga bedelo pagekaaga ama website-kaaga, waxaa ku bedeli kartaa ama ku naqshadeyn kartaa ama ku qurxin kartaa CSS kaadoo isticmaala. CSS kaas ayaa isticmaalaysaa, insha Allahu tacaala. Anakoo labadan isticmaaleyno ayaan isku dayi doonaa inaan, hadduu Ilaah yiraahdo, aan farteenna aan ku qorno oo haddana aan ku hagaajino website-kanaga. Haddii aan usoo gudagalo marka platformka isticmaali lahaa ama meesha aan rabo inaan koodhkayga ku qorto, waan soo kicinayaa. Wakaasa Sublime Text 3 waa ka heli kartaa Googlaha, App Storeka waa ka heli kartaa, waad soo dejisan kartaa. Marka Sublime Text 3 ayaan isticmaalayaa haddartan. Waan soo kiciyey. Tilaabada ugu horeyso Oo laiga baahan yahay inaan qaado marka waxay tahay, marka inta aan joogo oo aan soo furo geeska falaarta meeshay hadda saaran tahay oo file ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. New file ayaan leeyahay. New file, file cusub ayaan soo gashanayaa meeshan. Haddii aan rabo inaan si gaaban aan usoo geliyo oo shortcut anigoo isticmaalaya keyboardka, Control iyo N ayaan isla qabanayaa oo kaasa way soo gashay fileka, markiiba wuu soo galay. Haddii kalena intaad fileka ku dhufatid ayaad control ayaa fileka intaad ku dhufatid ayaad new file aad dooranaysaa. Okay, fileka waan soo dooranay. Markii fileka aad soo dooratid, waxaa lagaaga baahan yahay tilaabada labaad in aad save garaysid filekaaga. Filekaaga waa inaad save garaysid. Laba qaab ayaad u save garayn kartaa: inaad intaad fileka aad ku dhufatid, fileka marka aad soo kicisid, calaamada geeska oo file ay ku qoran tahay markii aad soo kicisid ayaad dooranaysaa save as, ama haddii aad rabtid si shortcut ah ama si gaaban inaad u samaysid adigoo isticmaalaya keyboardkaaga, waxaa isla qaban kartaa Control Shift S. Control Shift S ayaad dhihi kartaa. Haddii kale taas ay kugu dheer tahay, waxaad isticmaali kartaa fileka ayaad ku dhufanaysaa, save as ayaad leedahay. Okay, save as markii aan dhaho, filekeyga magac ayaan u yeelahayaa. Horta meeshii aan gelin lahaa oo filekeyga aan dhigan lahaa ayaan dooranayaa. Hadda tusaale ahaan desktopkaan iska dhiganaynaa, shaashada computerka ayaan iska soo saaranaynaa. Desktopka igu dhufo, new ayaan ku qoranayaa, new HTML, new HTML ama lesson one ayaan ku qorayaa. Lesson one, lesson one markii aan ku qoro, intaas waa fileka magaciisa. Waxaa la iiga baahan yahay inaan ku raaciyo extension ayaa laga rabaa inaan raaciyo. Extensionka laga rabo waxaa waaye inaan ku daro .html, .html, dot dhibic HTML ayaan raacinayaa markii aan ku qoro. Kadibna save ayaan leeyahay ama enter ayaan leeyahay. Filekeyga waan save garaystay. Markii aan save garaystayna wuxuu ii yaalaa shaashadda ayuu ii yaalaa. Okay, filekeyga lesson one aan ku qortay, inaan wax ku qoro ayaan u baahanahay si aan u daabaco HTML-ka, aan ugu daabaco pageka ama website-ka aan rabo. Okay, fileka waan save garaystay, magac baan ku qortay. Waxaa liiga baahan yahay inaan qoro marka farti ama koodhki inaan qoraa liiga baahan yahay. Okay, xageen ka bilaabayaa marka? Waxaa ka bilaabaysaa HTML ayay ka bilaabataa hawsha, HTML na way ku dhammaataa. HTML markii aan qoro wuu soo qabanayaa markiiba. Haddii aan enter aan dhaho, inti aan isticmaali lahaa oo basiceed un wuu soo wada qabtay. Doctype isaga wuxuu kuu cadeynaya ama kuu qeexayaa documentiga isticmaalaysid ama maaragtay waxaa isticmaalaysid inay tahay HTML5. HTML waaye midkan hadda HTML5 asaga waa advance waaye, casharo kale oga hadli doonaa. Marka haddii hadda aad iska tirtid doctype-ka, wax shida ma lahan. Haddii aad rabtid waad iska tiri kartaa, haddii meesha uu ku yaalan dhib ma lahan. HTML5 markii aad isticmaalaysid ayaad asagana isticmaali kartaa. Haddana waa iska tiri kartaa haddaa rabtid, micno male. Okay, HTML ayay ka bilaabataa oo HTML ayay ka bilaabataa, HTML na way ku dhamaataa. Intaas wixii dhexdooda ku jiro ayaa kuu shaqeynaa. Okay, farteeda way isla siman tahay. Inay sinaato lama baahno. Waa inaan qaybtaas dhexo hadda aan highlight gareeyey, aan calaamadeeyey, aan gudaha aan soo geliyaa. Taas waxay iga caawinaysaa in la fahmo waxyaa qoraalkayga, in la fahmo ayay fududeynaysaa. Wax walba waxay leeyihiin qaab ay isugu xigaan. Haddii farteyda aan wada simo, wax nuxura ma yeelanayso, qofkana ma fahmi karo, sababtoo ah waxaa waye si caalami inaa xusmay sida lagaa rabaa. Haddii wax isku dhex yaacsan aad samaysidna ma qurux badno. Marka waxaaga inaad kala bixibixisid ayay ku qurux badan tahay. Okay, HTML ka haddii waa kana, waan soo furanay, waan bilownay. Maxaa inoo dhiman? CSS ka. CSS ka saddex nooc ayaa loogu daraa. Saddexda nooc ee CSS ka loogu daro HTML ka.
Yani loogu daro waxaan ka wadaa loogu inta loogu daro lagu hagaajiyo, sababta wax walba markii laisku xiro unbaa laisku hagaajin karaa. Saddexda nooc waxay kala yihiin: kow, inline. Marka ugu horeyso waa saddexda nooc ee CSS loogu daro HTML-ka. Okay, saddexda nooc ee HTML-ka loogu daro, kow, haddii aan ka hormarno midka ugu horeysa, waxaa la yihahdaa inline CSS. Inline CSS, inline CSS ayaa la yidhaahdaa, inline CSS. Okay, midka labaad waxaa la yidhaahdaa internal CSS. Midka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa external CSS. Okay, saddexda nooc waa saddexda nooc oo aan ugu dari kara CSS kayga HTML-ka si aan ugu qurxiyo: inline CSS, internal CSS iyo external CSS. Haddii aan idin qeexo ama idin macneeyo saddexdan waxay kala yihiin: inline-ka wuxuu yahay inaad ku dhex dartid CSS-ka lineka aad hagaajinaysid ama lineka aad rabtid, meesha aad rabtid inaad wax ka bedeshid gudaheeda ayaad ku dhex daraysaa. Waa inline-ka. Meesha aad rabtid inaad wax ka bedeshid gudaheeda ayaa ku dhex daraysaa, sababta wax walba waxay leeyihiin opening tag iyo closing tag, sidaan hore inkugu soo sheegay. Haddii cashirka aad ku cusub tahay, muuqaalka hore introductionka ahaa ayaad soo daawanaysaa, kadibna waa fahmi kartaa waxa aan ka wado opening tag iyo closing tag. Marka element walbo oo ah opening tag iyo closing tag dhexdiisana ay qoraal ku jiro, haddii aad rabtid inaad wax ka bedeshid, inline CSS ayaad soo dhexgelinaysaa, oo tagga markii aad furtid ayaad inline CSS ayaad kusoo dhex daraysaa. Inline CSS ka sidaa u isticmaalaysid, waxaa isticmaalaysaa wax la yiraahdo style tag. Waxaa la yirahdaa isticmaalaysaa style. Okay, style tag ayaad isticmaalaysaa. Internalkana asagana laftirkiisa waxaa isticmaalaysaa style tag. Waa idin tusi doonaa, si practical ayaa idin tusi doonaa, laakiin hadda qoraal ahaan inaad sii fahantaan ayaa muhiim ah. Style tag ayaan soo furanaya, style tag ayaan furayaa si aan uga bedelo waxayga, farta colorkeeda, nooceeda, wax walba oo ku saabsan saan uga bedeli lahaa. Marka ayaanu ku dheeraanin midaas. Waxaa kuu soo hartay external. External CSS ka ayada waxaa ugu daraysaa ama ugu hagaajin kartaa adigoo isticmaalaya external file oo aad ku linki garaysid. Waad ku linki karaynaysaa intaad linki aad soo qaadatid. Linki waa taqaanaa, waa xiriiriye. Xiriiriye ayaad u sameynaysaa oo header partka ayaad linki aad ku sameynaysaa. Linkigaas ayaad ku xiriirinaysaa external fileka oo CSS ka ah. Waxaan ka wadaa external file, yacni sida aad HTML file aad u furtay ayaad file kale ayaad u furaysaa. Filekaas ayaad waxaa ku qoraysaa magac adigoo raacinaya .css. Filekaas iyo waxaa isku xiriirinaysaa HTML kaaga, kadibna waad wax ka bedeli kartaa, sida aad rabta ayaad wax uga bedeli kartaa. Tan marka waxaa isticmaalaysaa link taggaas, link la yirahdo ayaa isticmaalaysaa, asagaana kugu xiriirinayo CSS kaaga HTML ka. Okay, hadirtan midda ugu horeyso inaan hagaajino aan rabno, labada kale way noo dambeynayaan. Inline CSS ayaan ku hormaraynaa. Inline CSS ayaan marka ugu horeysa isticmaalaynaa, balse inta CSS ka aanu u gudagelin waxaan rabaa inaan sameeyo pagekeygii aan wax ku qorta ayaan rabaa. Title ayaan u yeelayaa, title ayaan u yeelayaa. Waxaan isugu qoranayaa new lesson one ama cashirka koowaad, cashirka cusub oo koowaad, cashar cusub oo kii koowaad ah ayaan Yaan oga dhigaya titleka. Okay, bodyga ayaan imaanayaa. Wax walbo oo bodyga dhexdiisa ku jiro waa wax shaashada kugu soo qormaayo. Shaashada pagekaaga waxa kusoo qormaayo oo browserka uu kusoo daabacayo waa wixii ku jiro body tagas, opening body tagas iyo closing body tagas. Dhexdiisa wixii ku jiro ayaa kuu soo qormaya. Wixii ka sarreeya ma soo qormayaan. Sida haddartan oo kale, haddii aan rabo inaan isticmaalo, haddii aan wax rabo inaan sameeyo haddartan, body tagiga ayaan soo dhexgalayaa. Body tagiga markii aan soo dhexgalo, waxaan qoranayaa, waxaan u sameynayaa heading ayaan u sameynayaa, ama mawduuci aan waxaan ka hadlaya magaciisa ayaan u sameynayaa. Haddii aan furo, H1 ilaa iyo H2 ayay kala yihiin. Ayaa horey waa inkugu sheegay headingada H1 ilaa iyo H2 ayay kala yihiin. Headingka koowaad ama madaxa koowaad ilaa iyo madaxa shanaad ayay kala yihiin. Heading 1 ilaa iyo heading 6 waa heading 1 ilaa heading 6. Okay, marka waxaan rabaa aad dirtaan headingkayga inaan soo furto. Headingkayga marka aan soo furto, wuu iisoo qabanaya markiiba. Sababta keenaysa inuu iisoo qabto wax walba oo aan ku qoro meeshaan, marka hal xaraf baan qoro iisoo qabanayo, waxaa waaye waa platformka aan isticmaalayo ama Sublime Textan ayaa wuxuu leeyahay waxyaabahan aan qorayo dhan horey ayaa loogu soo qeexay asaga oo wax uu fahansan yahay waaye. Taas waxaa la yihahdaa predefined tags. Marka predefined tags uu leeyahay marka ayay waxa uu ku wanaagsan yahay ayayba tahayba in wixii marka aad qorto uu kuusoo qabto, sababtoo ah Notepad markaan hadda isticmaalayo, wixii markaan qoro ma iisoo qabanayo, laakiin midkan Sublime Textka markii aan wax ku qoro wuu iisoo qabanaya markiiba. Okay, heading 1 ayaan ku qoranayaa meeshan. Heading 1, heading 1. Lixda heading noocay kala yihiin, intay kala yihiin iyo siday u kala muuqdaan ayaa idin tusayaa, insha Allahu tacaala. Ila socda. Headingka koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kii lixaad. Okay, one, heading 1, heading 2 ayaan ka dhigayaa kanna heading 3, heading 3, heading 4, ama tiraba ayaan ka dhiganaynaa si ay farta noogu soo gaabato, sida maaragtay waqti badan buusan nooga lumin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Midkan kale waa dheeri, waa iska saareynaa asaga. Okay, headingadeyda mid walbo magaciisa waa inaad uu gaar u yahay waaye. Haddii hal heading 1 haddii aad qortid laba jeer, isku mid ay kuu noqonayaan, sababtoo ah hadda magaca kulli waa wada copy gareeyay, laakiin mid walba magaca inaan ka bedelo waaye, sababtoo ah mid walba magaciisa gaar ayuu u yahay, mid mid kale magaciisa qaadan kara ma lahan. Heading 1, heading 2, heading 3, heading 4, heading 5 iyo heading 6. Waa kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad. Okay, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kii lixaad. Okay, waa save gareynayaa. Control S ayaan leeyahay markaan save gareynayo ayadoo shortcut ah. Haddii kale intaan imaado filekayga soo furto ayaan save leeyahay, ama haddii kale Control S ayaan isticmaalaya. Okay, waxaan rabaa marka in aan soo kiciyo oo aan daabaco ayaan rabaa oo aan shaashadda kusoo qoro. Shaashadda si ay usoo qormayso waxaa waaye, waxaan leeyahay open in browser. Waxaan sameeyey control right click ayaan leeyahay, open browser ayaan leeyahay. Haddii kale fileka meesha uu kuu yaalo, fileka meesha uu kuu yaalo ayaa tegaysaa, waa soo jiidaysaa, Chromeka ayaa keenaysaa mise browserka aa isticmaalaysid ayaa keenaysaa, kadibna waa kusii deynaysaa. Okay, haddartaanta noo fudud waa open browser inaan dhaho, right click inaan dhaho oo open browser aan dhaho. Siduu wax iigu soo qorano waa arkaynaa. Marka waa ujeedaan headingadi mid walbo siduu u egyahay: headingka koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afaraad, kii shanaad, Kii lixaad. Midka ugu weyn oo main headka ah oo ugu weyn waxaa la yihahdaa heading one-ka, heading two-ga ku xigo, three-ga ku xigo, four-ga ku xigo, five-ka ku xigo, six-ka ku xigo. Okay, marka headingka walbo midka aragtina isticmaashid unbaad soo qaadanaysaa mar walbo. Marka sidaas ayay headingada ay u egyihiin aad isticmaalaysid. Okay, haddii aan rabo marka headingka halkaas nooga baxay, paragraph ayaan haddana aan rabaa inaan farti aan qoray inaan paragraph ama cutub inaan ka dhigaan rabaa, cutub isku xiran inaan ka dhigo, sababtoo wix haddii aan iska wada qoro shaashada iiga wada baahayaan, meeshay ku wada badanayaan. Marka aan rabo inaan wax isku xiro, cutub isku xiran aan ka dhigi rabo, waxaan isticmaalayaa paragraph. Paragraph markaa isticmaalaysid, marka maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay arrowgaasaa furaysaa, p tag ayaa qoraysaa. P tag markii aan qoro, paragraph ayaa laga soo gaabiyey. Paragraphkaas ayaan waxaan rabaa haddii aan ku qorto, wuu iisoo qormayaan meesha ay paragraph ahaan iigu soo dhex qormayaan. Okay, paragraphkan bal aan wax ku qorno. Wax baan soo qaadanaynaa, news mise waxay ahaatay wax baan soo qaadanaynaa, qoraal fara badan baan soo qaadanaynaa, sababtoo ma wada qori karno wax badan. Yacni sida ay isugu xiran tahay oo farta ay usoo muuqan doonto ayaa idin tusayaa. Google Chromeka ma iska furinayaa mise qoraal fara badan unbaa meel kasoo qaadanaya? Qoraalkanba iisoo qaad, iisoo copy garee, Sublime Textigayga imow, meeshan kusii daa, paste dheh. Okay, haddaa rabtid isaga laftirkiisa sii laba copy garee, haddana paste dheh, si ay kuugu badato farta, si ay kuugu badato. Okay, paragraph ayaan qortay. Paragraphkaygi waa kana. Waxaan rabaa marka inuu suu iigu soo baxay aan fiiriyo. Mar walba ha iloobin, marka aad rabtid inaad fartaada ama qoraalkaaga inaad soo aad print garaysid, I mean, yacni inaad soo daabacdid oo aad shaashada soo saartid, marka aad rabtid waxaa sameynaysaa save ayaad leedahay. Mar walba waa inaad save garaysid markaa wax ka bedeshid. Save ayaa leedahay, Control S, ama haddii kale file ayaa leedahay, save ayaad ku dhufanaysaa. Save as ma ahan, waa save keliya ama Control S. Okay, marka aan rabo marka haddana inaan soo kiciyo, aan furo, open browser ayaan leeyahay. Wakaasaa farteydii ayadoo paragraph ahaan ah ayay iisoo qabatay. Ilaa inta haddii kaa gaarto oo aad diidan tahay inay kaasii gaarto, waad soo gaabin kartaa. Waxaa isticmaalaysaa wax la yiraahdo break, line break, br. Br ayaa leedahay. Br tag waxaa laga soo gaabiyey break ayaa laga soo gaabiyey. Br tag, br saas ayay u qorantaa, waana self close, malahan wax dhexdeeda ku jiro, waa un keligeed bas ah. Marka waxaa waaye self close waaye. Falaarta kuwa kale meesha hadda paragraphka uu saan ka yahay, marka laga xiraayo uu saan ka yahay, calaamadaa horeyso, waxaa dambeyso qoraalkaa dambeeya, laakiin ayada waxaa waaye breakga ayada calaamada ayaa dambeyso. Marka this is self close, this is self close tag used for, waxaana loo isticmaalaa for line breaking. Line break ayaa loo isticmaala. Okay, bal aan isticmaalno inay wax ka bedesho farteenna. Meesha aad rabta ayaa dhigan kartaa, meesha aad rabta fartaada inaad kasoo celisid ayaa dhigan kartaa. Line break. Okay, breakgayga meeshaas ayaan geliyey, waan save gareynahayaa. Markii aan save gareeyo, haddana reload ayaan leeyahay ama refresh ayaan leeyahay. Calaamadaas kore oo fallaarta meesha saaran tahay ayaa mar walbo inay wax iska bedeleen in kale saan ku ogaan kara waxaa waaye reloadaas ayaan ku dhufanayaa ama Control iyo R ayaa isla qabanaysaa. Okay, wakaas afarteed hadda sida hore uma dhedheero, way soo gagaabatay. Marka paragraphkayga iyo headingki intaas ayaan ku ekeenaya. Okay, maanta cashirkeenu intaan ayuu ku saabsan yahay. Headingka iyo paragraphka waa labada ay ka bilowdaan wax waa ugu muhiimsan, sababta wax walba markaa qoraysid heading ayuu leeyahay, haddana far walba oo qoraysidna waa inaa qaab paragraph ahaan aad u qortid. Labadaas ayaa ugu muhiimsan dabcan saan filaayo. Marka waxaan rabaa marka inaan wax ka bedela, marka aan rabaa paragraphka inaan wax ka bedelaan rabaa oon colorkiisa iyo wixiisa aan bedelo. Okay, waxaan sameynaya marka inline CSS ayaan isticmaalayaa. Inline CSS kaas idin sheegay baan ku bilaabayaa. Inline CSS marka rabna isticmaalo, style tag ayaan isticmaalayaa. Stylekeyga, style attribute-keyga ayaan soo qaadanayaa. Okay, style attribute-keyga markii aan soo qaato, aan dhag siinayaa, enter ayaan leeyahay, markiiba wuu iisoo qabanayaa. Style attribute-keyga markii aan soo qorto oo iisoo galo meesha, wixii aan rabo ayaan ku qorayaa meeshaas. Haddii aan rabo inaan backgroundka aan wax ka bedelo, background color ayaan leeyahay blue. Okay, bal aan arka bal inay wax ka bedelmaan paragraphka, inay wax ka bedelmaan iyo in kale aan arko. Save ayaan iri, pageka imaanaya, reload ayaan leeyahay. Okay, waa ujeedaa markiiba backgroundkayga wuu isbedelay, backgroundka blue ayuu noqday. Haddii aan rabo marka haddana inaan ka bedelo, haddaan rabo, haddii aan rabo inaan farta aan bedelo, wax walba aan inaan ka bedelo aan rabo, waxaa waaye qaabkaasaan oga bedeli karaa. Inline CSS ka marka waxaa ka fiican inaad isticmaashid internalka iyo externalka. Haddii si professional inaad wax u samaysa aad rabtid, waxaan kugula talin lahaa inaad isticmaashid external CSS ka. Asaga file gaar ayaa soo furanaysaa, file gaar ayaa soo furanaysaa, open new file ayaa leedahay. New fileka waa save garaynaysaa, save as ayaa leedahay. Markaa save as aad dhahdid, waxaa ku qoranaysaa lesson one, lesson one c, lesson one soo maha, .css. Kii hore waxaan ku qornay .html, kana .css. Wakaasa CSS kayga meeshaas igu soo qormay. Hadhowdii asaga wax kale ma qorqoraysid, style attribute iyo waxba ma qoraysid. Waxa un sameynaysaa oo keliya toos ayaad u qoranaysaa, class ayaad u sameynaysaa ama taggi aad rabtid inaad wax ka bedeshid. Haddoo kale p tag ayaan rabaa inaan wax ka bedelo. P tag ayaan soo qaadanayaa, open brace ayaan furanayaa, bracekas dhexdiisa ayaan wax ku qorayaa, background color red ayaan leeyahay. Laakiin saan hore aan kugu sheegay, waxaa la rabaa in ay isku kaa xiran yihiin. Waa iska tirayaa midan internalka ah. Markaa rabtid inaad wax ka bedeshid, waa inaad isku xirtaa CSS kaaga iyo HTML kaaga. CSS kaaga iyo HTML kaaga sidee iskugu xiri kartaa? Waxaa isugu xiraysaa link ayaad soo qaadanaysaa, link tag ayaad soo qaadanaysaa. Markii aan enter dhaho, markiiba it has some predefined tag and attributes, xoogaa attributeyo ayuu wataa markiiba. Marka attribute waa style sheet. Style sheetka waa isaga typekiisa uu yahay text/css. Hrefka isagana waa attribute, waa meesha aad rabtid linkiga mise qoraalka CSS-ka meesha uu joogo ama filekaas meeshuu ku save garaysan yahay ayaad soo gelinaysaa meeshaas magaciisa, I mean. Okay, magaciisa wuxuu ahaa lesson1.css. Midkaas meeshaas kore iigu qoran ayaan soo gelinayaa, lesson1.css. Okay, markaan soo geliyo way isugu ka xiran yihiin, backgroundkana red aan iri. Okay, waan save gareynayaa pagekan, pagekaas kalena waan save gareynayaa. Wixii kasoo baxo waan isla arkeynaa. Pageka ayaan imaanayaa, reload ayaan leeyahay. Wakaa, wuu isbedelay markiiba, backgroundiga wuu isbedelay. Haddii aan rabo farta colorkeeda inaan Aan wax ka bedelo, color ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay yellow ayaan ku qorayaa. Farta colorkeeda inuu yellow ii noqotaan rabaa. Okay, ama jaalle. Okay, fartay markii aan wax ka bedelayna wataa, ayadana jaalle ayay noqotay. Haddii aan rabo farta cabirkeeda ama farta intay la egta inaan wax ka bedelo, font size ayaan soo qaadanayaa. Font size waxaan leeyahay some 20 pixels ayaan soo qaadanaya, 20 pixel ayaan soo qaadanaya. Pixelka sawirka ayaa lagu cabiraa, wax kale ma ahan. Haddaa rabta percentage waa isticmaali kartaa. Waan soo qaadanaa. Waa kaa, markii farta way yaryaraatay. Haddii aan rabo inaan weyneeyo, 50 haddii aan soo qaato, pageka aan reload aan dhaho, waa kaasaa, farteedi way weynaatay. Okay, marka wax walbo oo ku saabsan pagekaaga sidaas ayaa wax uga bedeli kartaa. Waxaan ku dhex qoraysaa calaamadan open braceka iyo close braceka dhexdooda ayaa ku qoraysaa, adigoo qeexaya meesha wax ka bedelaysid. Tag p tag waa paragraphki aan kusoo qornay HTML-ka ayaan soo qaatay. Waxaa jira marka qaab kale oo asagana loo qeexo oo ah class ayaad isticmaalaysaa. Marka classkaaga, markii classka aad qeexdid ayaa haddana waxaa inta ayaad imaanaysaa CSS kaaga, classki ayaad meeshan ku qoraysaa, adoo ka hormarinaya dhibic ayaad ka hormarinaysaa. Casharada soo socda ayaan kusii faahfaahin doonaa intaas. Class kaliya ma ahan, waxaa jiro classka waad ku qeexi kartaa, tagga waa ku qeexi kartaa, waa ku hagaajin kartaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa ID ayaa isticmaali kartaa, ID attribute, waxyaabahaas dhan isticmaali kartaa. Marka casharada soo socda ayaan kusii faahfaahin doonaa. Cashirkan waan ku dheeraanay. Marka halka kaliya aan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye internal CSS ka. Internal CSS ka waxaa ku qoraysaa halkan. Kan waa iska tirayaa, tusaale ahaan kan waa iska tirtirayaa. Meeshaan waxaan ku qoranayaa titleka hoostiisa ayaan ku qoranayaa, tag ayaan furayaa, waxaan ku qorayaa style attribute ayaan qoranayaa, mise style tag, style tag, I mean style tag ayaan qoranayaa. Style tag markaan soo qortay, style tagi openkeeda iyo closingkeeda wagaasa dhexdeeda ayaan wax alla waxaan rabo aan ku qorayaa. Wixii aan rabay waa kuwaana. Backgroundki iisoo copy garee. Markii aad iisoo copy garaysid, bartaan ii keen, inta kusii daa. Ama waa iska tirtiraynaa, ku cusub aan qoranaynaa style tag. Waxaan sameynaya marka p tag ayaan soo qaadanayaa. P tag markii aan soo qaato, sorry, p tag ayaan soo qaadanayaa. P tag waa paragraphkayga. Background color green ayaan leeyahay. Waan xirayaa, waxaan ku xirayaa calaamadaas oo ah semicolon. Inta ka horeysa, midda ka horeysana waxaa la yihahdaa colon. Tan waa colon, tanna waa semicolon. Okay, waan save garaynaya mar walbo oo wax aan ka bedelo. Filekan tegayaa, save ayaan leeyahay. Waxaan imaanayaa pagekeyga, reload ayaan leeyahay ama refresh. Wakaasa, markaan colorkaan ka bedelay wuu isbedelay, backgroundiga wuu isbedelay. Wax walbo aan rabana meeshaasaan ku qorayaa. Haddii aan rabo, kaba soo qaad style, waxaan rabaa farta inaan wax ka bedelo, farta colorkeeda color red iska dheh. Waan save gareeyey, Chromeka imaanayaa, haddana reload aan leeyahay. Okay, refresh aan dhahaya, way isbedeshay farteeda. Okay, marka si walbo aad rabtid waxaa ka bedeshid, wakaasa. Saddexda qaabo loogu daro waa inline CSS ka loogu daro HTML kaaga waa inline, internal iyo external. Saddexda waa idin tusay. Qaababkii aad wax uga bedeli lahayd ayakana ayadoo hordhac baa idin tusay, background colorka, farta colorkeeda, waxyaalo badan oo dambena casharada kale aan ku Ku dulmari doonaa insha Allah. Cashirkan wuu nagu dheeraaday. Marka CSS-ka iyo HTML-ka labadaas qaab ayaan isugu xirayaa, aan u isticmaalayaa. Okay, markii aan rabo inaan paragraph ahaan waxu qoro, p tag ayaan isticmaalayaa. Headingkeygana waa h1 ilaa iyo h6, midka aad rabtid ayaa isticmaalaysaa. Hadda haddii aan rabo inaan u yeelo paragraphka, inaan u yeelo, haddii aan rabo inaan heading u yeelo, haddii aan rabo heading 1 aan isticmaalaya. Kaba soo qaad heading 1, soo maaha? Waxaan leeyahay news title, news title. H1 keygi waa xirtay. Okay, news titlkeygii waan save gareynahayaa. Markii aan save gareeyo, file dheh, save dheh, imow Chromeka, refresh dheh. Oo ujeedaa markiiba title uu ii yeeshay. Waxaan ka wadaa heading baan u yeelay. Headingkan news title ayaa la yidhaahdaa, waa titleka newska. Titleka newskina waa kana paragraph ahaan asoo iigu qoran. Okay, marka insha Allahu tacaala cashirka intaasaan ku koobaynaa. Cashirada dambaan sii badinaynaa hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Haddii cashirka uu ku anfacay oo aa ka faa'iiday, ha iloobin inaad saartid like. Haddii aad rabtid inaad wax fikrada aad noo reebtidna oo aan wax aan qaladnay mise wax aan saxnay, waxaad noogu reebaysaa commentiga insha Allahu tacaala. Si aad ula socotid waxyaala badan oo soo dhignana, waxaad noo saaraysaa subscribe. Marka insha Allahu tacaala